Beesha Corner Tribe ee degta countiga Mandera ayaa maanta dooratay suldaan guud oo beesha u hayn doona xilka suldaannimo ee beesha. Suldaanka ay doorteenna waa Suldaan Sheekh Saciid Sheekh Maxamed Sheekh Qaasim. Kulan ballaaran oo ay beeshu ku yeelatay Mandera ayaa waxaa ka qayb galay ugaasyada beelaha 11-ka ee ay Corner Tribe-tu ka kooban tahay iyo shacabka kale ee Corner Tribe-ta ka tirsan, waxayna kulligooda isku raaceen in Sheekh Saciid Sheekh Qaasim loo doorto suldaanka guud ee beesha Corner Tribe.
Corner Tribe 11-kooda ugaas ayaa waxay doorteen ugaaska suldaanka guud oo Siciid Sheekh Maxamed Sheekh Qaasim eh. Siciid waxaa weeyaa nin reer Mandheera eh. Wuxuu ahaan jiray nominated councillor, wuxuu ahaan jiray director of Boys Town. Waa nin la yaqaano. 11-kii ugaas ayaa go'aan waxay ku gaartay Siciid inay u doorato suldaan guud. Marka Corner Tribe hadda wixii ka dambeeya electoral commissionkooda waxaa weyan 11-ka ugaas iyo suldaanka waxay go'aamiyeen ayaa u go'an. Hadda kadib Corner Tribe dariishada lagalama baxayo. Dariishadihii looga soo geli jiray waan xirnay. Ninkii dan kale Corner Tribe wuxuu u imaanaya 11-ka ugaas iyo suldaankooda guud ayuu u imaanaya. Shicibka markaa waxay ku daba tukanayaan 11-ka ugaas iyo suldaankooda.
Waxaan maanta meeshaan ku dooranay suldaan guud oo Corner Tribe, Saciid, iyo ugaas ku-xigeen Macalin Aadan Nuur yaan dooranay. Beesha Corner Tribe waxay isku raacday 11-ka ugaas inay maamulaan. Wax alla wixii go'aan Corner Tribe iyagaa iskale yaan uga dambeynay.
Meeshaan maanta waxaan iskugu imaanay inaan ugaasyaashanada iyo suldaanka oo Corner Tribe inaan meeshaan ku dooranay suldaanka Saciid. Suldaanka waa suldaankanagi, waa suldaanka Corner Tribe. Waan soo dhaweynay, aad iyo aad baan u soo dhaweynay, waana ku mahadsantihiin.
Suldaan Sheekh Saciid Sheekh Maxamed Sheekh Qaasim wuxuu taariikhda beesha Corner Tribe ee Mandheere u galayaa sida suldaanka ugu horreeyey ee ay beeshu dooratay, wuxuuna suldaanka hogaamin doonaa beesha iyo ugaasyada 11-ka beelood ee Corner Tribe.
Waxaan aada ugu mahadcelinayaa dadkii ogaasyadii meeshaan iskugu imaaday oo maanta mas-uuliyadan iyo xilkan oo dareemi kara inuu mas-uuliyad weyn ay tahay, ay xisaabtan leedahay, xil saaray, iyagana mahadaan u celina. Dadkii ka soo qaybgalay oo markhaatida ahayna iyagana waxaan u celinaynaa mahad celiya, mahadaan u celinaynaa. Gabdhihii ka soo qaybgalay sidoo kale mahadaan u celinaynaa. Wixii meesha ka hadlay dhammaan iyagana sidoo kale mahad baan u celinaynaa.